Qalbadaaba ku jaban. Waayo anigu dadka qabyaalada iyo reeraha hoos u galamaya, laakiinse qalbadan ku jibinaya. Waayo adaa iska hor dhigay mogta, anigu teega baan lalahay weji meliyo. Siyaad Maxamuud baan ahaa, wiil Faarax Garaada markaan dee mudgaal, dee mudgaal badhag xaye, dee ana waa dee anaa hala kaala watay mud kadib baan anu soo gelaya. Dee inaadan mud dee leedahay dee qolkan maxaa qaldana daba wayay qolka muusiba nin baa aniga ila hadlay waa noo
Muudka waa ku siinee, muudka waa ku siinee, ku soco.
Waay waay, horta sida caadiga ah niga adiga qalbadu waxay ku jaban tahay. Aniga reerkaas ninkan waa tiger, waa dhiiqayste. Reerkaagaad hor dhigtay imka aniga reerkaagana waa horgalo. Dhimashadana adaa bediyeyo, adigan baa ku dhintay Laascanood. Anigu ma dareemin baan kulay, mama dareeminba hal qof xitaa igama dhiman aniga. Reerka keliya kaarayaasha ana waa aniga. Anigaa kaarayaasha watay, anaa BM yar ahaa. Markaa hiidkaa ku gaadhay baan malaya oo qalbadaa ku jaban, maxaa aniga iga galay? Absolutan wiilkaa reeroodkaa baan ahay, reer buu laas canoodna dega, hawdna dega, hawd iyo nugaalba. Adigu hawd ma degtidee, Nugaal baa degtaa keliya. Ceere gaabana waa degtaa adeeg, laakiinse ceere gaaba Somaliland baa ka talisaa. Doorada soo aarso. Habar jeclaa ka adeeganaysa habeenii maalin. Waa ninkii 17aad baa imka la maraya kadib dagaalka ee la dilo ee aan loo aarin laimkada. Mag baad qaadanaysaan, magtaana la siiyo, lacag baan u baahannahay, gaajaan haysa. Nacalaa waalidiintaa ku yaal khaniis iyo khaniis ku dhalay ee afgarooca ee jilicsanay.
Caayda, caayda waa ku sidee? Waa maxay dee caayda ka daatee? Waa ku sidee? Waa qaban. No, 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 caayda jooji.
Meesha dad walba ku wada sheekaysanayay.
Maya, waa akhlaaqda hagaaji.
Muska aniga ay gelintee, maxaad kala gelin?
Tigerow, Tigerow.
Dee ana mud ay gelintee.
Dayga Tiger intaan guryaha waliba dhulka ku dhaadhicinaya naga daa caayda.
Waan Dhiiqaystaanahay dee ituura dabay.
Dee maya, caayda naga daa, maya, ku soo caadi qofka ula hadal.
Dee haddaba qofka dabay anu tiger baa lagu jibay.
Maya. Maya, kuma cayn kara isaguba, adu macayna caysan ba taqaanaa.
Waa horgalladii garxajista qalbada jablay mogta qolkii kuwa la nin kaloo dhurbaantay ninkaas anigu caayo muska kala dee.
Ku soco, ku soco, way caayda naga daa, ku soco way.
Ama waxaa tii waxa laydinku taxanta dee.
Ku soco way, ku soco way.
Weji mana inta qol soo furta wala dhulka ka dhexinata ka dhex baxniyo sooladaada kuma taale. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar dambe haddaad mudi saartid, wallaahi dhulkeena kasoo taagay inta qol soo furta imka. Aniga qolkayga 400 baa daawatan iyo 500 iyo wallaahi bilaahi tallaahi inaa wallaahi inaa waxba idiin reebin haddaad xitaa mudi xitaa gelismada. Wallaahi, wallaahi qodhay iyo xerada iyo xinta haddaad mud dambe ay gelisid oo wallaahi intaan dego ayaan soo fadhiya qoro, wallaahi garxaj baan dhulka taagaya weliba aan weji mariyo.
Hadalkii waaba lagu siiyey. Dee le nuclear le nuclear maridii sida sidii nin weyn u hadal.
Yaa ku yidhi Daarood ismood baa tahay odayga xumaa carabka laaya. Annadu waxaan nahay Yusuf hati, Yusuf hati Daaroodii annagu wallahi inaan kasoo xidhano bilaahi talaahi. Mar dambaan sarkatin nin baa laade laba.
Hooyada anagaa kun jeer wasna, hooyada anagaa kun jeer wasna. Daba adiga iyo horgalkaa tahay iyo hooyadaaba kun jeer anagaa wasne. Qol maaha, aakhire naga soo xidho. Hooyada nacalaa ku yaalay nacasiyo carabka weyni waxaad noo maraysa. Wallahi weli gus baan kula dhacaya, wallah eyo way ku dhacay. War wuxuu ku hadlay fiiri, ka fogow shooladaha reerka, ka fogow, eyo way ku dhacay. War hooy, war ninkan fiiri, hadal baan niriya markaasuu ku wareysanayaa. War ka dabagee, ka dabagee, anaa kuu sheegay shakariyo, ka dabagee, ka dabagee, si fiican ku dhegeysay.
Anaa si fiican uga daba geenaya fireer dhan oo sharaf leh oo bartan qolkooda intuu ugu yimid buu caaya ugu leeyahay horgalaad iyo Yuusuf iyo waxaana garanayn. Waxaas waa nooca xuxunka oo ku dhashay Burco oo heego wey. Waxa u shaqeeyaan waxa weeye Muuse Bixiyo, waxaana garanayn buu u shaqeeyaan. Xaggana wuxuu idinka dhigayaa eg anaa caayay, anaa maagay, anaa u laandheereeyey, anaa ku Laascaanood, anaa iskale baan kuliniyo runtada us. Eg fiiri, reer dhan oo mas-uul oo halkaa degan oo maamulkooda iyo dowladooda iska wataniyo afka ku qaataniyo. War waxaas waa degay qasaasha cabtoogaaniyo bad macaashow wadniyo maamulkeena noo wadniyo dowladeeniniyo dowlad dhisanaya.
Nidaam baan wadnay, maamul baan wadnay, kala aragti baa la yahay dadku, laakiin marka caayda noqotay aflagaadada waxa weeyaan qofka si toos toos waxa weeyaan miidku ima gaadho, laakiin marka magaranaysaay laygu kalifo inaan magaranaysaa baalasha la kala baxo, gacan fudud baan ku xaynaya, no matter what qofka ahaw. Aniga waxa weeyaan.
Nin reer Somaliland, Somaliland adigu nin reer Somaliland lama tihi adigu.
Exactly, ku soco.
Okay, oo xisbiyada taamka
Aan siin ma xisbiga Wadani waa jirta, xisbiga saaran. Waxaan siinaynaa asxaabta kale Dhulbaanta soo gashay laftigooda, aynu dhegaysano. Gabdho kale way nala saaran yihiin, aynu siino magaranaysaayay ninkaan la yidhahdo Garaad iyo Afgarad. I don't know wax soo Afgarad waa Garaad garaad ku soco.
Waar maan hadlina, bal horta dee muxuu ahaayey markiiba Tiger baad u bootiso, isna waa kaa waxaynugu sii saydhee.
Ma Afgarad baa?
Haya, bal horta yar aan hadlo.
Waay waay.
Waxaan yara jeclay dooda inaan yara dhegeysto, moogtay, dee main pointigeeda horta fahmo. Somaliland oo iswada doonayso.
Marka sideed uga hadli kartaa dadka fahmina dhegeysta maaha?
Mee dee imika waan fahmay, dee Tiger baa meeshii si yara waalay, moogtay.
Maya, anagu doonay inuu magaranaysay dhiiqad waa.
Doodoo si fiican u yara socotay buu dee xoogaa yar mijaxaabiyey. Horta Somaliland waxaad moodaa inay iswada doonayso, isku wada dantay, haddana waxaad moodaa inay iswada diidayso. Laakiin anyway, haddaan kusoo yaro dhawaado, nimanka reer Soolna muxuu ahaayey, dee duruufaha unbaa Somaliland halkaa ka geeyey. Iyaga laftoodu dee bil 3 bay ku guureen. Somaliland lafteedu muxuu ahaayey, dee waxay ku socotaa map bilaa GPS ah oo kolba dee wadda calaamadsanayn bay qaadaysaa. Maanta taliyihii ciidanka qaranka isaguna waxaan arkayey dee xisbi noqday, warqaduu soo saaray officiala maji inay tahay run iyo been. Marka hore Somaliland bal waxaa laga doonayaa bal intay dhinac isu raacayso in gobolka magaalada Laascaanoodna sideeda la isaga daayo, inta kalena doorashooyinka laga qabto, hadhowna xisbigii soo baxaa dee wixii uu dhiil u hayo oo dabeetana muxuu ahaayey hadday dee 4taa bilood ee hadhay ka badbaadaanba duruufaha siyaasadeed ee isbedbedelaya. Kole anu intaas maan soo jeedin lahaa.
Waayahay, waxaanu siinaynaa Garaad. Garaad, waa dooda waa la soo marinaya in hoos ka dhegeysanaysay. Waad maqlaysaa waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd uun Dhulbahantaan Laascaanood lagu xidhay ee Somaliland, bura Somalilandna ee calankii magaraysaa baraha bulshada la soo geliyay iyo kuwa kaararka haystaba. Ma laga yaabaa inay magaraysaa codeeyaan iyo codkooda xag ku baxayo? Waxaan doonaynaa bal in garaadka laftigiisa nooga jawaab. Garaadka ninka magaraysaa hoos fadhiya, garaad soo hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamniyo bad macaane iyo dadka jooga o dhan. Niyo cabaar baan yar dhegeysanaya doodiina. Hal shay un baan anuu rabaa inaan ka jawaabo, taan khaas u ahay, waa taa Dhulbahante iyo reer Sool ama Khaatumo State-ka loo yaqaano, dowladda Khaatumo. Taa un baan rabaa inaan ka jawaabo ama Khaatumo State. Mudka yara gal, codka igu soo laabanaya. Faniyahow
Hay sabaxe.
Aha, sorry. Niyahow, anigu doorashadiina iyo xisbiyada
Anigu hees baan maqlaa, dadka ma maqla, hees baan maqlaa.
Yeah.
Heesa adkaatay heesa.
Are you serious?
Way iska hadlaysaa, fani waaye. Heesa maqlaa. Leo, haddaan ku socdo, Leo, aniga doorashadiina iyo xisbiyadiina oo beesha dhexe ay dhiganayso annaku waxba nagama gelin haddaanu nahay Khaatumo. Waxaan maqlayay, niyahow, Dhulbahante ayaa jira oo taageersan.
Gabadha heesta ka Heesta ka baxsanaysay. Gabadhu heesta ka baxsay ku tiri iska hadlaysaa niyo mud galo kasoo baxa caadi heesta.
Niyo, wax heesa ma baxaya niyo, I don't know. Aduma heesaad maqashaa? Wixii la isku ciyaaraya baa la wadaaye. Fa niyo mawduuc baan halkan luminaysaan be. Niyo Khaatumo qof ku codeynaya oo le Somaliland baa la taageersan yahay ama xisbiyadooda ku jiraa oo Sool iyo Sanaag cen intay Dhulbahantuhu degaan jooga, anugu ma ogi, kumana ogi meel ay ku mudaharaadayaan ama TV ay hortaagan yihiin ay ka hadlayaan oo leeyihiin wadani baanu ama cud baanu nahay ama Kulmiyaanu nahay maanu arag, oo kaarar baanu haysanaa oo xorriyad baanu leenahay oo waxaan rabnaa inaan codeyno maanu arag. Meelaha sheekooyinka TikTok ka socda un weeyaan oo wadani isku dayayo leeyahay isagaa soo celin kara Dhulbahante markuu ku fashilmay dowladdii Somaliland markay isdileen Muuse Bixi uu hogaaminayey oo la isdilay oo la kala calaf furtay oo dhiig la kala furtay oo 8 bilood la isdilayey oo wax hub la yaqaano dunida Ilaahay laisku garaacay, aanan diyaarad ahayn laisku garaacay, oo intaasoo kunoo qof naga dhimatay labada dhinacba. In la yidhaahdo sanduuqyaa la geynayaa iyo kaararbay qaateen waa la soo codaynayaa. Waxa u arkaa sheeko kaloo
Warheedha Badmaceeyo, aniga hees baa ii baxaysee. Ma hees baa qof, ma hees qof baa hees shitay?
Faniye, waanu la soconaaye, yersug yersug yersug.
Badmaceeyo, may maqlaysaa?
Waa sheeko waa sheeko kale, waa sheeko ha si fiican baa u maqlaynaaye.
Si wanaagsan
Waa sheeko kaloo maladaalaan u malaynayaa. Fa ku mashquula hadduu dhinaciinana maaragtay dee oo xagga doorashada uu Muuse ku shubto, kaadhka hore u haysto oo yidhahdo dee reer Sool baa ii soo codeeyey. Dee waxay sheeko idin yaalla idinku saa uga falcelin lahaydeen ama ula dagaalami lahaydeen ama aad doorashadiina aad u waxayn lahaydeen, taas annaka looma taallo. Hadduu ku shubtaan uu rabnaa, inuu ku shubtaan rabnaa, meesha sii waalaba yidhaahda 200,000 baan haystaa codoo Soola, reer Sool baa wata oo jeebkiisa kala soo baxo. Sheekadu way sii waalaanaysaa markaas sii macaanaanaysaa. Waxaa leeyahay niyo doorashadiina ha lagu fakero, niyo reer Sool qalbadda iyo wadnaha laga saaro. Reer Khaatum way tageen, Wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaa ka waa idin dhow inuu idin codeeyaan ama Sool idinku soo laabto ama qof maamul Somaliland uu ka taliyo inuu wallahi Siyaad Barre xukumo. Wallahi intuu qabrigiisa ka soo baxo Siyaad Barre Hargeysa xukumo. Yaan la isku daalinin.
Garaadow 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 Garaadow, waad mahadsan tahay.
Arrintaas ayaan leeyahay keliya. 2024 baan lagu jiraaye, horaha loo socdo.
Bal aniga ii yartaaya haddaba aniga
Garaadow, ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, ninkii la odhan jiray baa su-aal la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: heesaha teebaad ugu jeceshahay?
Boqorkow.
Si uu dadkaaga dhinac ka raac. Niyow, horta adiga soomaalinimadii baa kugu dirqaya intan dambe oo adigan marna galgala.
Boqorkow, boqorkow, gabadha gabadha u dayno si ay magaranaysaay aan isku dheelitirno.
Ii yarta.
Nin baa hadlay, gabadha hashaada marka xigta.
Gabdhahaas iyo gabdhahaas gabdhaha xaq u leeyihiin.
Ha, horta hadha dhaarta iska daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay reer Sool footaynayn. War dadka ma xukuntaan, qofna qof kale mas-uulka ma aha. Waxaan garanayaa dad ciidaa ka badan oo beesha Dhulbaante ka soo jeeda oo yidhi Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu biliif garaysannahay. Waxaa jira Isaaq Xamar jooga oo Soomaali weyn biliif garaysan oo dowladda Soomaaliya ka mid ah. Ma waxaa naga dhaadhicinaysaan Dhulbahante Somaliland ma jiro? Soo kuwan wasiirada ah, soo kuwan soo ka mid baarlamaanka fadhiya, baarlamaanka ka taliyo, maxaad ka dhaaranaysaa? Waxaad imika la dhaaranaysaa, ku dhaaranaysaa, qalbigu yuu kumadoobaanayna. Dhaarta iska daa.
Ciidanka xafaayadda ku dir, ciidanka xafaayadda ku dir.
Dhaarta badani waa eeg hadda dhaarta Maya, dhaarta badani waa jaahilnimo sideedaba. Qof aan wax aanu ogeyn oo ilaa Allahu yaclam taagan. Qof anigu imika Isaaq oo dhan sida cidda qof walba qalbigiisa ma ogi wuxuu taageersan yahay iyo wuxuu aaminsan yahay. Isaaq oo dhan mas-uulka ma yihi, anigu naftayda ubaan mas-uul ka ahay. Ma fahamsantihiin? Eeg, waxa weeye marka qoomiyadan mas-uulka ma tihid oo ma odhan kartid ma footaynayaan oo Somaliland uma footayn karaan. War way jiraan Dhulbahante Somaliland soo belief garaysan inay Somaliland ka mid yihiin oo realitiga iyo runta ku dhaqma oo xaqiiqada og oo raba inay ay og inay waqooyi Soomaaliya yihiin, Soomaalidu waqooyi yihiin iyo gobolladii Somaliland la odhan jiray ay yihiin, sinaba aanay u noqonayn gobollo koonfureed. Dad baa jira xaqiiqada ku dhaqmaa, aaminsan inay reer waqooyigu heshiiyaan oo iyagu dowladda wada samaystaan oo walaaloobaan, oo dowladda Somaliland ka mid ah, oo qaarkood rabaan inay foodka maxayda ka qayb galaan, Somalilandnimada ka qayb galaan, dowladda Somaliland magarasa dowladaha laga samaynayo ee la dooranayo ay hirgeliyaan. Marka iska daaya, dadka ma xukuntaane, shaqsi baad ka tahay. Dadkan aad u doonayso shaqsi baad ka tahay walaal. Siyaasadda ha dhex cararin, ha ku dhex waalan, ha ku dhex waalan baan maqli jiray, ha ku dhex waalan oo dhaarta badan iska dayo, qalbigu ku madoobaani. War yaa Ilaaha yaqaana dadkan imika qasabka lagu kala jaro, siyaasadda lagu kala jaro, la isku diray. Annagu Saal waan rabnaa oo Dhulbahanta waan rabnaa oo maxay hayday anigaygani shakhsiyaddii anigayga kula hadlaya. Anigu Sool waan rabaa dee. Dad walaaladay baan u aqaanaa oo ehelkay baan u aqaanaa oo gacalkay. Anigu shisheeyo ma aqaanta iyo cadowtoona. Hadday maanta yidhahdaan wax nala qabso, waxbaan la qabsanaya oo waxbaan la wadaagaya. Markaa ninkana kala goynaya ila waa dhaaranaya, waxaan ku dhaaranaya walle iyo biliyo tolle iyo inaanay dhacaynin. Dee walaal waad waalan tahay. Xagga xiska waa dawooyin soo qaata. Waar dadku nabad bay doorta. Dad badan baa nabadda iyo walaaltinimada ka jecel wax walba. Colaadda dad badan baa nabadda iyo walaaltinimada ka jecel wax walba oo colaadda neceb. Waar dadka ka daaya dhibkan iyo halaagana u horseedaysaa. Oo ummadda Ilaahay faraha ka qaada. Ummadda ay la degan yihiin raba inay wanaag kula noolaadaan oo nabadgelyo kula noolaadaan oo wax la qaybsadaan. Dadka faraha ka qaada. Anuu cidna uma taliyo.
Marka
Badmaceeye halkaa fadhiya waa abtigay, uma taliyo. Hadduu imika samaha u baxo ma soo qaban karo, waa xor. Hadduu imika Xamar raaco, Xasan Sheikh raaco, ma soo qaban karo. De meeku soo qaban karaa Badmaceeyo? Soo masiirkaaga adigu ma lihid iyo waxaad adigu rabto soo ma yeeli kartid? Soo xor ma tihid?
Aad iyo aad.
Maxaa markaa dadkan Soomaalida ka khaldan inaade?